Waxaan caawa u nimi inaannu kormeerno mashruuca iftiiminta garoonka Hargeysa oo runtii shaqo aada u wanaagsan ay ka qabsoontay. Mashruucan oo horaan dabayaaqadii sanadkii 2021-kii aanu soo bixinay, kuna guuleysatay shirkadda Be Green, muddana halkan ka socday oo runtii gebagebo ku dhow baan caawa annaga iyo mas-uuliyiin badan oo qaranka ka mid ah aan u nimi. Muhiimadda koowaad ee qandaraas loo bixiyana maaha in contractorku ka faa'iidaysto, waa in adeeg bulshada gaadho. Gaadhitaankiisana muhiimadda ugu weyn waxa weeye in sidii ugu quruxda badnayd uu ku gaadho, hadday noqoto quality ahaan iyo hadday noqoto wakhtigaba. Marka waa mashruuc xilligiisii yimi. Waatii heestu ahayd "Hargeyso siraadan waan sugaye", caawa garoonkiiyo siraadan baynu dhex joognaa. Farxad bay u tahay reer Hargeysa, dhallinyarada ciyaarta ee bahda sportska, wasaaradda ciyaaraha iyo guud ahaan reer Somalilandba. Mashruucan laga maalgeliyey xukuumadda, miisaaniyadda xukuumadda, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu gaadho garoomada kale ee dalka oo ay ka wada faa'iideysan doonaan bahda ciyaaraha iyo deegaanada kale ee reer Somalilandba ee garoomada waaweyn ku yaalaan. Fulinta mashruucu oo runtii dee aada u baahan aqoon, khibrad, wanuga mahadnaqanaa hay'ad kasta iyo wasaarad kasta oo door weyn ku lahayd, ugu horeysa hay'adda tamarta, komishanka tamarta, wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda howlaha guud iyo cid kale kasta oo gacan ka geysatay. Waxaana rajaynaynaa inayn halkan iskugu soo noqonno innagoo la wareegi doono furaha iyo quruxdan mashruucan maalinta aynu hawsheeda soo gabagabayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waxaanan bogaadinayaa mashruucan horumarka kusoo kordhiyey. Wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu ballaadhan ee xagga tayada iyo horumarta ee la fuliyey sanadkan gudihiisa. Marka wax lagu faano oo runtii qurux badan weeye. Waa u mahadnaqayaa shirkadda Be Green oo runtii culays badan iyo dunidoo aad ogtihiin sixir bararka iyo hawsha ka dhacay u dhabar adeegtay, kuna guulaysatay inay wakhtigiisii ay ku fuliso.